Laascaanood aroortan hore rasaas xoog leh ayaa laga maqlayaa kadib markii xalay ciidamada Somaliland ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo qaadeen dagaal qaraar oo jihooyin kala duwan ay kaga soo qaadeen. Ciidamada Somaliland ayaa doonayay in ay culays saaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ajandaha rasmiga ah ee ka dambeeyay culayska ay saarayaan magaalada ayaana ah in ay helaan ama ay furtaan wadada halbowlaha ah ee marinka oo ah guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee kaga yimaada dhanka Caynaba ee gurmadka ciidanka iyo sidoo kale adeegyada kale ee ay u baahan yihiin. Ciidamada Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay go'doon toosa galay ayaa xaaladdu ay ka gaartay meeshii ugu adkeyd. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada Somaliland, wuxuuna bedelay qaybtood oo uu ku eedeeyey in ay si weyn ugu fashilmeen dagaalka islamarkaana ay ku guuldareysteen in ay guul u keenaan maamulka Somaliland. Xubnahan uu sida weyn u dhaleeceeyey ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, walow uusan weli ku dhawaaqin in uu xilka ka qaaday, haddana xoguhu waxay tibaaxayaan Nuux Taani in faraci dileh uu ku taagan yahay. Islamarkaana waxaa si toosa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu u doonayaa in beesha Garxajis uu geliyo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Garxajis ayaa u muuqata in si cad ay u diiday wax walba oo la xiriira dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaana u muuqda inuu yahay mid dhinacyadu aysan waxba iskula harin. Saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada deegaanka ayaa durbo guula ka sheegtay dagaalkan aroornimadii hore dhacay, balse ciidamada Somaliland waxaa laga caabiyey magaalada. Waxaa sidoo kale la beeniyey rajadooda ahayd in ciidanka deegaanku intiisa badan uu u bato dhanka magaalada Laascaanood in ay difaacaan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan wadada halbowlaha ah ee Gooja Cadde ku xirta dhankaas iyo Oog ilaa iyo Caynaba. Tuulada Oog waxaa lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo boolisa islamarkaana ka cabsi qaba ciidamada deegaanka SSC ee ku sugan wadadaasi. Ciidamadan booliska ayaa dalbanaya in lasoo galbiyo si loo geeyo saldhigga Gooja Cadde islamarkaana ay qeyb uga noqdaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaro badan oo inta badan haweenka cayrsan jiray islamarkaana qaabilsanaa dhanka boolisnimada ayaa hadda waxaa si toosa loogu daadgureeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaana doonaya inuu ka dhigto xaabad toosa oo uu isticmaalo dagaalka, islamarkaana waxaa si weyn isha loogu hayaa dhinacyada kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay uga jawaabaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana gudaha magaaladaas ku sugan ciidamo tiro beel ah oo wata hub iyo gaadiid noocyadooda kala duwan. Noocyadan gaadiidka iyo hubka ayaa u muuqda in si walba loogaga awood badan yahay ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Somaliland ayaana ku fashilantay isku day walba oo ay dooneysay inay deegaanka kusoo ceshato. Arrimaha ugu muhiimsan ee horyaalla islamarkaana deegaanka diiradda loo saarayo ayaa waxaa ka mid ah in Somaliland ay u aragto qaranjab xoog leh in uu soo gaaray. Waxaa sidoo kale ay ka dhigan tahay muddo 30 sano ka badan oo Somaliland dadkeeda ay ku maaweelinaysay in hadda fashil uu kusoo dhammaaday. Dagaalkan waxa uu bilowday xalay abbaara 8:30 ama 2:30 oo saq dhexe oo habeennimo ah. Ciidamada Somaliland ayaana weerarka inta badan si toosa u geysanayay, taas oo muujinaysa sida ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ay weli u daneynayaan magaalada Laascaanood iyo wadooyinka muhiimka ah ee deegaanada hoos yimaada. Somaliland dhowr iyo 20kii beri ee dagaalku sida tooska u socday waxay dhumisay ilaa dhowr magaalo oo ay ka mid tahay Laascaanood, Xudun, Boocame, Taleex iyo magaalooyin kale oo dhowr ah, iyadoo si toos ah meesha uga baxday. Tukaraq oo ahayd saldhigooda ugu muhiimsan ayaa Somaliland gebi ahaanba ay sii daysay islamarkaana faraheeda ka baxay. Ciidamada Somaliland oo markii hore isku dayay inay qariyaan la wareegidda Tukaraq kadib markii ay isku soo sawireen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayay qirteen inay isaga baxeen dhankaas iyo Tukaraq, islamarkaana waxay sheegeen taatiko iyo tab ciidan inay uga baxeen. Taatikada iyo tabka ciidan ay uga baxeen waxay ahayd in ciidamada ka ruqaansaday Tukaraq ay culays saaraan ciidamada deegaanka SSC ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay si toosa uga mid noqdaan ciidamada weeraraya magaaladaasi.
Balse ciidamada deegaanka oo si weyn u fahansan tabaha kala duwan ee ay qorsheynayaan dhinacyadan kala duwan ayaa si toosa u qaatay go'aankooda goonida ah, waxayna meesha ka saareen wax walba oo isku day ah oo xukuumadda Muuse Biixi ay doondoonaysay. Guud ahaanba ciidamada Somaliland ayaa u muuqda in ay ku fashilmeen isku day walba oo ay doonayeen in ay ku carqaladeeyaan kuna dhibaateeyaan bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maayarka magaaladaasi oo hadlay waxa uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay yihiin ciidamo fashilmay. Waxa uu sheegay in madaafiic ay ku garaaceen magaalada. Waxaa sidoo kale uu maayarku hoosta ka xariiqay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dilay in ka badan 200 oo qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 600 oo qof. Waxaa ka barakacay in ka badan 200,000 oo qoys. Waxaa sidoo kale la burburiyey dhowr iyo toban kun oo guri, halka in ka badan 20,000 oo ganacsina ay ku xirmeen marka la fiiriyo ciidamada Somaliland iyo dhibaatada ay geysanayaan. Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa u muuqda in si walba ay ugu fashilmeen xaaladda deegaankaasi, waxaana dadka deegaanku ay qaateen go'aamo iyaga u gooniya ayna meesha kaga saarayaan tilaabo walba oo Somaliland ay qorsheynaysay. Somaliland waxa ay maamuleysay magaalada Laascaanood muddo 15 sano ah. 15kii sano ee Laascaanood ay soo maamuleysayna waxay hadda kusoo dhammaadeen rajabeel iyo natiijo la'aan. Waxaa keliya oo u haray guud ahaanba beeshii Dhulbahantay, islamarkaana weli rumaysan mabda'a beesha Isaaq ee jamhuuriyadda la xiriira, dhowr nin oo aan macno badan lahayn marka la fiiriyo siyaasadda beesha Dhulbahante. Xubnahan aan macnaha badnayn ee sida tooska ah Somaliland ula shaqeynaya ayaa waxaa ka mid ah ee horgalka lagu magacaabo Saleebaan Koore Faratoon oo aan macno badan lahayn, iyo sidoo kale Ina Cambaashe oo dadkiisu ay hiifeen. Ina Cambaashe waa ninka dadkiisa oo madaafiic lagu leynayo iska fadhiyey duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana sababay in markii dambe dadka deegaanku ay isaga si toosa u beegsadaan. Ina Cambaashe ayaana si walba u fashilmay marka la fiiriyo xaaladda ka jirta deegaanka iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee dhanka deegaanka horyaalla. Waxaana taas ay ka dhigan tahay in culayskii ugu badnaa ay dhinacyadu qaateen, islamarkaana Ina Cambaashe, Koore iyo sidoo kale Faratoon ay si walba u fashilmeen marka la fiiriyo xaaladda deegaanka. Dhinacyada kala duwan ee isku haya maduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqda in ay kala tugtug iyo kala awood roon yihiin. Nimankan Somaliland si walba ayay u fashilmeen, waxaana hadda ay taagan yihiin halkii ugu dambeysay, biyo raacin ayayna sugayaan. Muuse Biixi waxa uu ceeb u arkaa in ciidamadiisa uu kala baxo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu u arkaa faa'iido inay tahay in la jabiyo ciidankiisa oo iyagu ay dar alle isaga cararaan, islamarkaana hadhowdii uu sheego in ciidamadan ay iyagu si iskooda u carareen. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu inta badan kala tashtaa xaaladda Laascaanood siyaasiyiinta beesha Isaaq ee isku jifada ay yihiin, taas oo ka dhigan in uusan heli karin furaha rasmiga ah ee Laascaanood iyo qaabka xaaladeeda loo dejinayo. Dagaalka hadda socda iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya iyo waxa kasoo kordha Warqabad TV ayaa saacadaha inagu soo aadan mar kale ilana soo socodsiin doona.